رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف الشيخ موسى ابن أحمد بن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله، قال في كتاب الطهارة في باب إزالة النجاسة، قال: ولا يطهر متنجس بشمس ولا ريح ولا دلك ولا استحالة غير الخمرة، فإن خللت أو تنجس دهن مائع لم يطهر، وإن خفي موضع نجاسة غسل حتى يجزم بزواله، ويطهر بول غلام لم يأكل الطعام بنضحه، ويعفى في غير مائع ومطعوم عن يسير دم نجس من حيوان طاهر وعن أثر استجمار بمحله. Waa darsigii soddonaad baan u malaynayaa, adarsu 30. Sidii markaa caadada noo ahayd baryahan dambaba waan dul maraynaa, dabadeedna waan sharxaynaa insha Allahu tacaala sharxan mufasalan. Qaala almusanifu: walaa yadhuru, ma daahir noqonayo, mutanajisun, shay najaasoobay oo najaaso gaadhay, markiisii hore daahir ahaa laakiin najaasa gaadhay, bishamsin, qorax keliya kuma daahiroobo, walaa riixin, dabaylna kuma daahiroobo, walaa dalkin, daliig la daliigo iyo tirid la tirana kuma maaragtay kuma daahiroobo, walaa istaxaalatin, isbedel uu isbedelana kuma daahiroobo, hayra alkhamrati, khamrada mooye, oo ayadu istixaalada ku daahirowda. Istixaaladii hadda ugu dambeysay way ku daahiroobaysaa khamradu hadday nafteeda isu beddesho. Fa in khullilat, haddiise khal laga dhigo oo isbedelku uu ku yimaado ficil bini aadam, aw tanajasa duhnun, ama subag uu nijaasoobo, subagaasoo maa'icun dareero ah, lam yadhur, Ma daahiroobo. Wain khafiya, haddii uu qarsoomo mawdicu najaasatin, meeshii iyo makaankii najaasadu ku dhacday hadday kaa qarsoonto maradaada iyo makaanka labadaba, hasala wuu mayri, mawdicii oo dhan uu mayri, xataa yajzima, ilaa uu ka go'aamiyo bizawaalihi, ay bizawaali najaasa, najaasadii inay zuushay. Wayadhuru, waxaa daahiroobayo bawlu gulaamin, sabi yar oo dhashay, lam ya'kul iطacaam, aan welina cunto cunin, caana nuugnimo mooye, binadxihi, yani ku shubitaankiisa biyaha lagu shubo ayay kaadidiisu ku daahiroobaysaa. Wa yucfaa, waxaa la cafiyaa fii gayri maa'icin wa matcuumin, shay dareero ah iyo wax cuntaahoo la cuno kayrkood dhexdooda hadday ku dhacdo najaasadii, can yasiiri damin, dhiig yar, najisin, fi yasiiri damin najisin, yani dhiig yar oo najaaso ah, min xayawaanin, xayawaanna ka yimi, daahirin daahir ah, haddii uu ku dhaco wax dareero ah iyo wax la cuno waxaan ahayn uuna yar yahay, waa la cafiyey. Wa can athar istijmaarin, istijmaar la istijmaarsaday oo bimaxallihi ah, meeshii maxalkii waa sabiileynkee, raadka yare ku harayna isna waa la cafiyey. Darsiga yagan dhowr mas'alo ayuu ka hadlaya. Darsigii hore waxaan kaga soo hadalnay najaasada, yani labadii shay, labadii mawduuc oo dahaaradu ku tacalluqaysay, oo midna uu ahaa rafcu lxadath, kan kalena uu ahaa isaalat alkhabath. Mawduucaas isaalat alkhabath oo najaasadii baan soo galnay, waan soo bilownay. Asal marka waxa u ah najaasada in biyo lagu dahiro, biyo lagu mayro. Qaabkii loo mayrayana waa soo marnay. Najaasadiina saddex darajaan u kala qaadnay. Najaaso muqallado ah sida najaasada eyga iyo khanziirka, iyo najaaso mukhafafo ah oo fudud oo ah wiilka yare naasanuuga ah oon weli wax cunin kaadidiisa, iyo najaaso mutawasito ah oo najaasaadka kaloo soo hartay ah. Qaabka loo dahirayo waxay ahayd saddexda darajo. Hadday dhulka tahay biyaa lagu shubi bes, saasuu ku daahiroobi. Haddii wax la mayro ay tahay ama weel ama dhar ama jirka ay tahayna, najaasada muqalladada ah ee eyga iyo doofaarka 7 jeer oo midi turaab tahay baa lagu maydhayay. Haddii ay tahay mutawasito tahayna 7 jeer oon ciid lahayn ayaa la mayrayay sida madhabku qabo, iyo 3 jeer baa la mayrayaayoo ku filan hadday ku daahiroobayso, iyo hal mar hadday ku daahiroobayso ayaa maaragtay la mayrayaa. Sida raajixina wuxuu ahaa wixii ay ku daahiroobayso, hadday hal mar tahay, hadday laba mar tahay, hadday saddex mar tahay, hadday afar mar tahay, hadday toddoba tahay, hadday ka badan tahay, almuhimku inuu makaankii daahiroobo oo najaasadii caynteedii ay zuusho, wixii ay ku zuulayso oo biyo ah oo mayritaan ah. Hada huwa araajix. Masale kalaa timid marka hadda, waxaan biyo ahayn oo lagu zuulin karo najaasada ma jirtaa? Oo masalan dhowr shay baa la sheegay. Shaygii mutanajiska ahaa qoraxda inta la dhigo, qoraxda hadday ku dhacdo ku dhacdo ku dhacdo ku dhacdo, Inay najaasadu zuusho caynteedii baa suuragala, ama dabaysha banaankaa la dhigay, dabaysha ku dhacday ku dhacday ku dhacday, muddo ka bacdi inay zuushaa dhici karto. Ama waa la tiray, waa la daliigayo, waa la tiray, inuu markaa maaragtay muxuu ahaa ay ku daahirowdaa dhici karto. Amaba waa isbedeshayba, waa isbedeshay, shakli kale isu bedeshay. Afartaa shay ma ku daahiroobayaa najaasadii, mise in la mayro, biyo lagu mayro ayaa shardiyahoo lagama maarmaana? Madhabku siduu qabo biyaha shardiya, biyaha shardiya. Najaasa qoraxna kuma zuusho, dabaylna kuma zuusho, in la tiro ama la daliigana kuma zuusho, inay isbedeshana hal mid baa la og yahay, la ogol yahay, khamrada hadday nafteeda isu bedesho. Madhabku waa saas. Khilaaf baa jiro, waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala sharxa mufasalka. Khamradu hadday iyadu nafteeda isu bedesho madhabka waa daahiroobe, laakiin haddii la bedelo waxa lagu daray iyo sanaaco dadku ay sameeyeen haddii lagu bedelo ma daahiroobaysaa? Maya, daahiroobi mayso. Waa madhabka. Waxaan kaloon isaguna daahiroobaynin haddii subag najaasoobo. Subagu marka waa labo: inuu dareero yahay iyo inuu xayr fadhisa noqdo oo dhego. Haddii uu dareero yahay, najaaso ku dhacday ayaa najaasaynaysa, ma daahiroobayo marka. Laakiin hadduu xayr fadhisa yahay, intii najaasadu taabatay iyo inta ka ag dhow inta lasoo gooyo waa la tuuri, inta kalena waa daahir. Masalada markaan ka gudubno, masalo kaloo labaad baa jirta. Najaasa marada kaa gaadhay ama jirkay kaa gaadhay, waad hubtaa, gacantayba kaa gaadhay, gacantaa najaasa kaa gaadhay. Marka meeshii najaasadu ku dhacday ayaa marka hore najaasadii waa muuqatay, way qarsoontay, waad garan weysay. Ma kafka korkiisay ahayd, ma calaacasha dhexdeeday ahayd, ma dhudhunkay ahayd, ma cududay ahayd, ma garabkay ahayd, waa kaa qarsoontay. Marka gacantao dhan aan mayre, marka gacantao dhan waa inaad mayrtaa si marka aad u yaqiinsatid inay najaasadii zuushay. Shaarka aad qabtay ma gacantiisa najaasa kaa gaartay, ma kumka horuu ahaa mise meeshaan dhaxuu ahaa? Intaan oo gacantaa inay oon ahaydaad garanaysaa, laakiin meelay ahayd ma taqaanid. Waa inaad intii oo dhan wada mayrtaa si aad u go'aansatid ood yani u yaqiinsatid inay najaasadii mayrantay. Taasina waa saas. Masalada kale saddexaad waa kaadida wiilka yar, najaasadii mukhafafka ahayd. Najaasada mukhafafka ahayna waa wiilka caananuuga, naasanuuga ah oon wali cunto cunin, kaadidiisa keliya. Kaadidiisu hadday marada kaa gaadho ama jirka kaa gaadho, biyaad ku dul shubi bas, ma mayraysid, gacantii ma marmarinaysid, ma mayraysid sida loo mayro muxuu ahaa najaasooyinka kale ma ahayn, biyaha lagu duldaadinaya. Intaasaa ku filan oo kafaysa. Masalada afaraad, najaaso waxaa jirta la yidhahda macfi, najaaso macfi la yidhahdaa jirta oo la cafiyey. Waa labo. Midda koowaad waxaa weeyaan dhiig yar oo xayawaan daahira ka yimid haddii uu marada kaa gaaro ama meel kastaba ha gaaro, wixii aan ahayn wax dareero ah ama wax la cuno, wax dareero ah, biyo iyo subag iyo wax lamida hadduu ku dhaco, khalaas, macfi maaha, macfi ma noqonayo. Marka laakiin haddii uu ku dhaco intaa waxaan ahayn, marka wax dareero ah hadday najaasadaas ku dhacda macfi maaha, wax la cuno hadday ku dhacdana macfi maaha. Labadaas waxaan ahayn hadday ku dhacdo La cafiyey dhiigga yar oo xayawaan daahira ka yimi. Waxaa kaloo macsi ah istijmaarka. Qofku markuu istijmaarsado, horaan usoo marnay, ama dhagax buu isticmaalay ama warqad buu isticmaalay, najaasadii yani sabiileyn waa tiray, caynteedii waa tiray, laakiin kulligeed ma zuulin. Wixii marka yani baqaayaadkaa hore iyaduna waa macsi haddaynan maxalkii dhaafin. Masaa'ilkaas ayuu darsigu ku saabsan yahay caawa, waa darsiga 30aad. Marka haddaanu gelaynaa. Marka walaa yathuru, ma daahiroobayo, mutanajisun, shay najaasoobay, bishamsin kuma daahiroobayo. Qoraxu shay najaasoobay ma dahirto. Shaygaa najaasoobay ama dhul ha ahaado, ama maro ha ahaado, ama gogol ha ahaado, ama jidaar ha ahaado, ama jirka ha ahaado, meelow noqdaba najaaso qorax kuma daahirowdo. Shay mutanajisaan ka wadaa. Mutanajiskana waataan soo marnay, shayga daahirka ahoo najaasada ku dhacdaa mutanajis la yidhaahdaa. Maradiioo daahira haddii najaasa ku dhacdo, intaan la daahirin waxaanu leenahay hada thawbu mutanajis, maradaani way nijaasowday, nijaasaa gaadhay. Marka waa mutanajiskii. Mutanajisku marka in biyo lagu mayro mooye si kale kuma daahiroobayo. Masaladan marka waa masala khilaafiya, culummadu way isku haysataa sidaa. Marka inuunan qorax ku daahiroobaynin biyo mooye wax kale inuunan ku daahiroobaynin madhabkaa qaba. Hada huwa almashhuuru fi lmadhab min almadhab, waa madhab alxanaabila, saasaa mashhuura. Biyahaa shardiya, waayo Ilaahay tabaaraka watacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wayunazilu calaykum min alsamaai maaan liyudahirakum bihi. Yani Ilahay baa nagu munaysanaya. Alla waa midka idiin soo dejiyey samada biyo inkaga soo dejiyey si uu Rabbi inkugu dahiro. Wajhul istidlaalka aayaddana waxaa weeyaan, Rabbi biyihii wuxuu ka dhigay wax wax dahira. Waxa la isku dahira waa un biyo. Waxaa kaloo jira xadiis, xadiidkan darsigii horena waa nagu soo maray. Ninkii reer baadiyaha ee masaajidka ku kaadiyey, kaadidii markuu dhamaystay ayuu nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama wuxuu amray wadaan biya in lagu shubo. Marka wajhul istidlaalkuna waxaa weeyaan, nabigu ma odhan qorax dahiraysa iska daaya, ma odhan, ee biyaha lagu dahira buu yidhi. Idan marka waxaa weeyaan, waxaa marka shardi ah in maaragtay muxuu ahaa la mayro. Shayga mutanajiska wuxuu ku daahiroobayaa in la mayro, biyo lagu mayro, biyaha shardiya. Sidaas baa madhabka saasaa mashhuur ah. Laakiin culamo madhabka kamida sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo kale uu ku khilaafi doonaa, waan arki doonaa. Madhab kalaa jiro, waa madhabu Imaamu Abi Xaniifa raximahu llahu tacaala. Imaam Xaniifa wuxuu leeyahay qoraxdu way dahirtaa, qoraxda keliyana ma ahe, haddii shayga inta qoraxda la dhigo najaasadii aahaarteedii ay zuusho ama dabayshu ay zuuliso, aahaartii najaasadii caynteedii midabkeedii uu zuulo, waa daahiroobayaa buu leeyahay. Bal qoraxda keliya maahane, shay kasta oo muziila oo najaasada caynteedii zuulinaya waa dahirayaa. Sababtay tahay cilladu waxay oon ahayd baqaau najaasa. Haddii najaasadii zuushay, wax kastaba ha lagu zuuliyo, ama biyo ku zuuli, ama qoraxi ha zuuliso, ama soofo la soofeeyey ha zuuliyo, ama daliig la daliigay oo la tiray ha zuuliyo tirid, ama dabayli ha zuuliso, ama isbedel ku dhaca ha zuuliyo, wax kastoo najaasada caynteeda zuulisaahi waa mudahir, waxbuu dahirayaa. Sidaasuu qabaa Imaamu Abi Xaniifa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana wuu ku raacay. Shaykhulislam sidaad garanaysaane waa Xambali, waa a'imada waaweyn ee maaragtay muxuu ahaa Xanaabilada uu ka mid yahay.
Shaykhulislaam Ibnu Taymiya marka meelo badan buu ku khilaafay, sababta ta waa mujtahid calaa xasabi daliil iyo qiyaaska iyo istinbaadka labadaba. Sheikh Maxamed ibn Salix ibn Cuthaymiin oo kitaabka sharxayna waa ku waafaqay isaguna, oo wuxuu yidhi wa hada huwa sawaab, saasaa sawaaba, sida Imaamu Abi Xaniifa uu qabo, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana uu ku waafaqay ayaa sawaab ah, sidaasuu yidhi Sheikh Maxamed ibn Cuthaymiin. Wax kasta oo najaasada caynteeda zuuliya, hadday biyo yihiin, hadday kaloorin yihiin, haddii ay mudahir kale yihiin, hadday qorax tahay, hadday dabayl tahay, hadday tirid iyo daliil tahay, maaragta waxaasoo idil kulli waa dahirayaan buu leeyahay. Wax kastoo caynta zuuliya, asarka najaasadii caynta zuuliya, waa dahiraysaa. Imaamu Abi Xaniifa saasuu qabaa, Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waa saas buu doortay. Shaykhu Lcuthaymiinna waxau yihi hada huwa sawaab, wallahu aclam walcilmu cinda Allah. Laakin madhabku wuxuu qabaa intaas inayna waxba aynan ka ayna dahiraynin. Qoraxda wax ma dahirto, walaa riixin, dabaylina ma dahirto. Waa sida qoraxdii oo kale, sida qoraxda hadda aanu sheegna wey, isla khilaafkii baa ku jira, isla khilaafkii baa ku jira. Yani waxa weeyaan shayga mutanajiska dabayshu ma dahirayso, sidii qoraxdii oo kale wey. Laakiin madhabkii baa weli jira, Abi Xaniifa iyo Shaykhulislaam iyo Cuthaymiin oo asna sawaab yeelay. Walaa dalkin, dalkigu waa tiridda iyo daliiga, maaragta wixii la tiro si xoog le inta loo tiro meeshii caynteedii laga zuuliyo, ama la daliigoo la baabi'iyo, lagu xogo farta gacanta saa loogu xogo, lagu daliigo, ama gacanta ku daliiga ama mandiil ku daliiga, saas oo kale hadday ku zuusho cayntii ma daahiroobaysaa? Labadii qowl baa ku jira. Madhabku waa maya, walaa dalkin. Laakiin qowlkii kale wuxuu leeyahay, qowlka labaad waa qowlu Cuthaymiin iyo ragga lamidka ah, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo waxay leeyihin waxaan fiirinaynaa wax daliiga iyo ku daahiroobaya waxaan ku daahiroobaynin. Mathalan miraayad oo kale, maro oo kale, hadday najaasadu ku dhacdo, maradu najaasadii waa cabtay, in marka waxa weeyaan la mayray u baahanaanaysaa, daliig iyo tirid midna kuma daahiroobayso. Laakiin miraayad bay ku dhacday najaasadii, warqad iyo mandiila intaad soo qaadaad ku tirtay si xoog leh oo daliigaad saa ugu tirtay, markaasay najaasadii caynteedii baa tirantay oo baaba'day, markaas waa ku daahiroobaysaa. Laakiin wixii kaleeto oo najaasada cabay sida marada iyo dhulka oo kale iyo wixii lamida, maya. Qoraxda iyo dabaysha iyo macquul inay nijaasayso, laakiin dalkiga kuma daahiroobayso. Ama miraayad iyo wixii lamida oon iyagu cabaynin, wixii najaasadii cabaynine ay ka tirmi karto, kuwaas haa dalkiga tiridda iyo daliigaas waa maaragtay waa ku daahiroobaysaa bay leeyihin. Wala istixaalatin, istixaalana kuma maaragtay kuma maaragtay muxuuha kuma daahirowdo. Istixaaladu marka waxaa weeyaan shaygii najaasoobay ayaa isbedelaya, taxawul baa ku dhacaya, yataxawal maaragta. Hadduu marka isbedelo, weli najaasadii waa sideedii, shaygii najaasada ahaa, najaasadu najaasa ma daahirowdo. Oo masalan waxay soo qaataan oo tusaale u soo qaataan, cala sabiili almithaal, saalada dameerku waa najaaso, maaragta, ama saxaro bini aadan oo qallashay kaba soo qaad ayaa dab la saaray, waa shidantay, waa shidantay, waa gubatay, dambasay noqotay. Marka markii hore wax nool bay ahayd, hadda dambasay noqotay. Isbedelkaas ku dhacay oo dambaska ka dhigay oo gubashada ah ma dahiraya? Maya, ma zaalat najisa, Taas waa muttafaq. Ma zaalad najisa, najaasadii oo caynteedu ay najaaso ahayd hadday isbedesho ma daahiroobayso, ila najaasadiisu waa cayniya wey. Ila alkhamra mooye, khamrada mooye, khamradu waa hadday isbedesho way daahirowdaa. Khamrada horta khilaaf baa ka jira, waa muxaram horta. Waxaa xaaraam tahayna waa in la cabo oo la isticmaalo, isticmaalkaa xaaraana. Laakiin taabashadeeda hadday ku taabato ma najaasa mise najaasa maaha? Taasaa marka horeba la isku khilaafay. Marka hore khamrada waxaa la yidhaahdaa wax kastoo maandooriya oo caqliga dooriya, wax kastoo maandooriya oo caqliga dooriya waa khamro. Waxaana nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam waxaa laga wariyay inuu yidhi kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraam. Shay kasta oo maandooriye ah waa khamro, shay kasta oo maandooriyahina waa xaaraan, yani isticmaalkiisa ayaa xaaraana. Marka taas shaki kuma jiro, isticmaalkiisa iyo cabitaankiisa iyo cunitaankiisa iyo waxaasoo idil si kastaba ha loo cuno, ama tabaaka ha laga dhigto, ama sigaar ha laga dhigto, ama sharaab ha laga dhigto, wixii rababa ha laga dhigtee, shaygii maandooriyaha isticmaalkiisii waxa weeyaan waa xaaraan. Wixii isticmaalkiisa uu xaaraan yahayna ka ganacsigiisu waa xaaraan, wixii laga tabcaahayna waa xaaraan. Laakiin ma najaasa oo hadday ku taabato oo dharka kaa taabato ama ay jidhka kaa taabato waa najaaso miya? Najaasanimadeeda horta marka hore la isku khilaafsan yahay. Jumhuur alculamaa, culamada intooda badan oo a'imadii afarta ahayd ay ka mid yihiin, waxay qabaan waa nijaaso, khamradu waa nijaaso. Waxay u daliishadeen aayaddan fi suurati almaa'ida, ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuu. War mu'miniintiiyow, khamrada iyo qamaarka iyo ansaabta, ansaabta waxa weeyaan waa asnaamtan wax loo gowraco oo mushrikiintu wax u gowraci jireen asnaamta, iyo walazlaamu, azlaamtuna waa qoryo ay wadan jireenoo la yidhaahdo ay ku kaanuu yastaqsimuun, wixii Ilaahay u qaybiyey ay ku ogaadaan, wax oon faal camal oo kaleeta ay ku faashadaan ay ahayd, qoryo fallaaro ah oo la qoray azlaamtu. Kulligood rijsun weeye, waa qurun min camali shaytaanina weeye, shaydaanka camalkiisa weeye, ka fogaada. Marka waxay yidhahdeen kalimatu rijsun, rijsun, alrijsu huwa najis, rijsigu waa najaasada. Marka Ilahay rijsi buu ku tilmaamay, yani kalimatu rijsina macnaheedu waa najis, najaaso wey, saasay u daliishadeen. Sheekh Cuthaymiin ayaa tacqiibiye, wuxuu leeyahay wasaxiixu anaha laysat najisa, sida saxiixa ah najaaso maaha, laba siyoodba najaaso uma aha. Waa midda hore, khamrada markii la xarimay oo aayaddu ay soo degtay waa la cabi jiray intaynan aayaddaani soo degin. Aayaddu waa madaniya. Marka markay soo degto fajtanibuuhu la yidhi, weelashii ay ka buuxdo dhan waa la daadiyey, dariiqyadaa lagu daadiyey, dariiqa Madiina dariiqyadaa lagu daadiyey. Wuxuu leeyahay inayna najaaso ahayn waxaa ku tusinaysaa dariiqii dadku marayaa lagu daadiyey. Dariiqa dadku marana ma banaano in najaaso lagu daadiyo. Waliajli dalika la xarimay oo shareecada islaamku ay la timid xaaraan inay ka dhigtay dariiqa in lagu kaadiyo iyo geedka la harsado iyo kan miraha laga gurto oo wax lacanad soo jiida inay tahay.
Hadday sidaa tahay ma banaanaateen in dariiqyada lagu daadiyo. Haddii dariiqyada lagu daadiyo dadka maarinta dharkoodii lugahoodii way gaari. Xadiidkaas waa loo daliishaday. Ko wuxuu kaloo u daliishaday aayadda nafteeda. Aayadda bal fiiri, khamrada keliya maaha waxaa rijsiga lagu tilmaamay. Alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun. Marka rijsigu ma aha inay tahay najisun cayniya, inay caynteedu najaaso u tahay ma ahane. Waxaa la diiday rijsigu waxa weeyaan waa najaasada camaliga ah wey, waa najaasada camaliga. Waxaana kutusinaya min camali shaytaan, lafdiga aayadda min camali shaytaan. Idan rijsiga la sheegaya najaasadu ma aha najaasa cayniya, inamaa hiya najaasa camaliya, waa camali inaad ku camal fashaa najaase ah. Ila waxa sharcigu diiday wey, wixii sharcigu diiday oo sharcigu kaa xarim haddaad tira waa ku camal falaya waa najaaso. Cala sabiili lmithaal, weelasha dahabka in maaragtay wax lagu cabo ama la cuno, wax lagu cuno waa xaaraan. Raggu inay labistaanna waa xaaraan. Ma najaasa oo haddii la taabto ma najaasay noqonaysaa? Waa maya. Daatadooda waa u daahir, laakiin isticmaalka waayo waxaa la diiday. Masalan hadda waxaa la sheegay almaysar. Maysarka masalan waxaa kamid a turubka. Warqadahan turubka ah oo lagu turbo taabashadeeda ma najaasa mise camalkoodaa najaase ah? Camalkoodaa najaase ah ee taabashadeeda iyo cayntoodu najaase maaha. Ayib, asnaamtan la qorqoray oo meelaha qodqotanta oo qoriga ah oo la qoray ama jilayga ah oo gaaladu caabudaan, haddaanu sanam meel yaalla aan taabto ma najaasa taabashadiisu mise cibaadadiisa la caabudiyo tacdiimkiisa xaaraan oo najaase ah? Wahaakada. Marka Cuthaymiin marka wuxuu leeyahay daatadeedu najaaso maaha, laakiin isticmaalkeeda xaaraana. Idan marka wax kastoo marka noocaas oo kale, masalan hadda culumada fuqahada ahi iyo dadka xoogaa fiqiga akristay, khamrada maadaama ay iyagu hadda u arkaan inay najaaso tahay, wax kastoo oo noocaasa sida alcolka iyo waxa lamidka ah oo kale ah oon isaga loogu talagelinba isticmaal kale inuu mudahir yahay mooyaane, meelaha dhaawacyada iyo jermiska looga dilo, waa nijaasay leeyihiin. Waa nijaasa iga dugu kuleeyahay, hay taabsiinin alcol, hay taabsiinin. Marka xaraj badana ka yimid. Marka idan marka Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay khamrada iyo markaas wixii lamida oo alcolkiina uu raacayo, ayada daatadeeda iyo taabashadeedu horta najaaso maaha. Saasaa raajixa, saasaa raajixa, saasuu rajaxay, waa siduu noo rajaxay. Wallahu aclam, wallahu aclam. Wasaxiixu anaha laysat najisa, sida saxiixa ahi najaase ma aha, waana taxliiliyey. Ayib, calaa ra'yi inay najaaso tahay sida ay qabaan waxa weeyaan maaragtay muxuu ahaa fuqahada kale ay fuqahadu ay qabaan oo a'imat alarbaca ay ka mid yihiin oo madhabku qabo, haddii khamradu isbedesho, iyada nafteeda ay isu bedesho, daahiray noqoneen. Oo isbedelku waa maxay? Say u taallay u taallay u taallay u taallay ayaa maadadii sakriga ahayda ka baaba'day, waa daahir. Markaas khalkan caadiga ah cuntada lagu darsado kala aad ka dhiganaysaa, waad isticmaale, waa daahirowday, saasay leeyihiin. Sidaa darteed u kasoo istisnoodo hayra alkhamrati buu yidhi, wala istixaalatin hayra alkhamrati. Isbedel shaygii najaasadii isbedeshay, najaasadii cayniga ahayd aan ka hadlaya, najaasadii isbedeshay oo cayniga ahayd isbedelkeeda daahir kuma noqoto hayra alkhamra, khamrada mooye. Khamradu hadday isbedesho binafsiha ay isu bedesho, muddo badanay taallay weelkan ku jirtay ku jirtay ku jirtay, waxaa ka baaba'ay sakrigii, sakraankiiba wixii sakri keenayey, maandooriyinimadii baa ka baxday. Hadday ka baxday markaas waa daahiroobaysaa bay leeyihiin. Ayadana waa muttafaq oo iskuma khilaafsana, xataa qoladii qabtay inay najaaso tahay. Laakiin haddii la dooriyo, ayadu nafteeda hadday u doorsoonto waa daahiroobi. Laakiin haddii la dooriyo Waa kana fain khullilat, haddii la dooriyo oo khal laga dhigo, hee, lam yadhur, ma daahiroobayo, gadaal bay dhacaysaa. Aw tanajasa duhnun maa'icun lam yadhur, labadaba lam yadhur, taas baa jawaab u wada ah. Wain khullilat, haddii khal laga dhigoo la dooriyo, istixaalada yani ay ku timaado camal bini aadam, waxbaa lagu daray, sakrigii ka qaada, quwatu sakri ka qaada, markii lagu daray caadi bay iska noqotay, maaragta. Markaas haddii sidaa la yeelo, qof bini aadam oo sidaa sameeyo ma daahiroobayso, laakiin nafteeda hadday isu bedesho oo sakrigu uga tago, quwadaasi u baaba'do, markaasay daahiroobaysaa. Iyo haddii la fal dadku ku sameeyeen ma ku daahiroobayso. Ayada nafteeda waa khilaafi. Marka ayada nafteeda waa khilaafi. Culamada qaarkooda waxay leeyihiin xataa haddii fal bini aadam lagu dooriyo oo sakrigii sida ay ku weyso, way daahiroobaysaa, laakiin qofkii falkaa sameeyey ayaa aatima, qofkaasaa dambaabay, laakiin waa daahiroobaysaa. Maxaa yeelay najaasada waxa keenayba waxay ahayd iskaarka ku jira, iskaarkiina waa zuulay. Maadaama uu zuulay fa hiya xalaalun daahir, daahiray noqonaysaa, xalaalna waa noqonaysaa, laakiin qofkii waxaan ku sameeyey qofkaasaa ayaa maaragtay muxuu ahaa ayaa dambaabay, ayaa dambaabay. Hadday nafteeda u isu bedesho waa daahir, waa idin la qabnaa, laakiin meeshaad aadna tidhaahdeen haddii la bedelo ma daahiroobayso, waxaan baan idinku khilaafsanahayoo marba haddii ciladii sakrigii ay zuushay ayadii waa daahir, laakiin qofkaa ficilkaa sameeyey baa ku dambaabaya. Halkaasa iyaguna la baxeen. Qolo kalena waxay leeyihiin qowl kaloo saddexaad baa jiro, waxaan u kala qaadaynaa qofka bedelay noociisaan fiirinaynaa. Qof muslimahoo xaaraannimadeeda og hadduu yahay ma daahiroobayso. Qof gaal ahoo hadda isagu de gaal awal baan shareecada islaamkayna laazim ku ahayne, isagu inay xalaal u tahay hadduu bedelayna waa daahiroobi. Noqolaa sidaa tiri. Almuhim, ra'yiga yidhi haddii la bedelo ma daahiroobayso, ra'yiga khilaafsan ayuu soo dhaweeyey Sheikh Cuthaymiin oo wuxuu yihi wahuwa aqrab alaqwaal, wahuwa aqrab alaqwaal. Nacam, yani aqrab alaqwaal wuxuu leeyahay waa qowlka saddexaad, oo haddii qof aan muslin ahayn oo khamradu inay ahlu kitaaba sida yahuud iyo nasaara oo kale, oo ayaga yani waxa weeyaan ay saa'iq u ahayd, hadduu khal ka dhigo oo camalkaas uu asagu u qumo waa daahiroobaysaa. Qowlkaasuu soo dhaweeyey, qowlkaasuu soo dhaweeyey. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah. Ayib, waxaa lamida iyadana marka madhabku, laakin waxa weyan haddii qof bini aadanihi uu bahashaa bedelay ma daahiroobayso. Waxaan kaloo daahiroobaynin aw tanajasa duhnun, ama subag baa najaasoobay, subag baa najaasa ku dhacday, subagaas oo maa'icun dareero ah, subag dareero ah oo shumaya, lam yadhur, isna ma daahiroobo. Sida khamrada haddii la bedelo aynan u daahiroobaynin, ayuu subaga dareeraha ay hadday najaasa ku dhacdana uunan u dareeroobaynin. Ayib, muxuu dareero uu yidhi marka? Maa'ic muxuu yidhi? Subaga laba qaybood ah, inuu dareero yahay shiilan iyo inuu xaydh degan yahay, labada umuu mid yahay. Hadduu xaydh degan yahay, najaasadu meeshii ay taabatay ma faafto, meeshii ku dhacday iyo inta u dhow dhow ayaa la qabanayaa, waa la goynayaa, waa la tuurayaa. Maaragta, xadiis baana ku soo arooray uu nabigu leeyahay sala allahu alayhi waalihi wasalam. Nabiga waxaa la weydiiyey jiir baalkaa jiirka la yidhahdo ku dhacday Subagay ku dhex dhacday, markaasay ku dhimatay. Jiirtuna hadda maadaama ay hayru maakuli laxmi ay tahay, hilibkeeda waxaan la cunin oo xaaraana, dee maydnimadeeduna waa xaaraan, waa ku dhimata marka waa najaasowday, marka mayidkeeduna waa najaaso, marka subagii bay ku dhex baktisay. Maxaa la samaynaya? Marka nabigu wuxuu ugu jawaabay: alquuha wamaa xawlaha fatraxuuhu wa kuluu samnakum. Jiirka bixiya horta, asaga tuura, meeshii uu ku jiray inta u dhow dhowna inta goysaan ayadana tuura, subagka kaloo baaqiga ahoo soo haray cuna buu yidhi, waa daahir. Kaasaasaa la yeelaya. Laakiin haddii ay ku dhacdo subagii uu dareero yahay, maxaa la samaynaya? Subagii hadduu dareero yahay, madhabku wuxuu leeyahay waa nijaasoobay, mana daahiroobo. Hadduu subagu dareero yahay, sida mashhuurka madhabka waxa weeyaan ma daahiroobo, waa madhabkii, waa saas. Shaykhu Lcuthaymiina ka daba qaatay, wuxuu yidhi: wasawaabu ana aduhna almaa'ica kaljaamidi. Midka jaamidkaahi soo fa'arada iyo intay ku dhacdo soo la tuuri maayo, ha subaga dareerahayna saas oo kale weeyaan buu yidhi. Ana aduhna almaa'ica kaljaamidi, yani subaga dareerahahi midka xayrtaahee fadhiyaa buu la mid yahay. Fatulqa annajaasatu wamaa xawlaha, najaasadii iyo intii u dhoweed ayaa inta la isla qaado ayaa la tuuraya, ila waa dareere, macalgadood saa usoo darti ayaad daadin inta kale kuusoo hartayna, walbaaqi taahirun, baaqiguna waa daahir buu yidhi. Idan maxaa daliila? Isla xadiiskii hadda, xadiiskii nabiga la weydiiyey idaa yani jiirkii ku dhacay subaga, nabigu wuxuu yidhi: alquha, jiirka tuura, wamaa xawlaha, inta u dhowo gaararkoodaana tuura, wa kuluu samnakum, inta kaloo soo hartay cuna. Wuxuu yidhi marka xadiidku lam yufasil, yani subag dareere ah iyo subag ee fadhiya midna xadiidku ma kala qaadin, midna xadiidku ma kala qaadin. Nabiga waxaa la weydiiyey, yani waxaa weyan can fa'ratin waqacat fi samnin, subagay ku dhacday, waa jaamid iyo waa dareeraa midna lama dhihin. Nabiguna ma dareeraa mise jaamid buu ahaa midna ma dhihin. Wuxuu yihi: alquuha wamaa xawlaha fadruuxuu wakuluu samnakum. Hada daliil waadix qawi. Ma aragta? Xadiidkuna waa Bukhaari, akhrajahu lbukhaariy min xadiidi Ibni Cabaas. Qolada madhabku marka waxay keeneen riwaayad kale oo isla xadiidka ah, laakiin una Bukhaari soo saarin. Ma aragta? Bukhaari ma soo saarin riwaayadan, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Riwaayaddaasi maxay leedahay? Ida kana jaamidan faalquuha wamaa xawlaha, wa ida kana maa'ican falaa taqrabuuh. Subagu haddii uu fadhiyo, muxuu ahaa, jiirka iyo waxa geesaheeda tuura, inta kalena cuna. Haddii uu maa'ic yahay oo dareero yahayna ha u dhawaanina. Xadiiskaasay soo deliishadeen. Xadiiskii waa lagu qabsada, waxaa la yidhi alxadiisu daciif, xadiisku waa daciif, xadiisku waa daciif. Bukhaari oo soo saaray xadiiska asalkiisa ahaa qaala huwa khata, riwaayaddaas waa khata buu yidhi. Bukhaarina wuxuu ka mid yahay hadda ragga axaadiista iyo daaweynteeda iyo waa tabiib alxadiis. Nin kaloo la yidhahdo Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu yihi huwa wahmun, waa wahmi buu yidhi sidaas. Imaamu Tirmidi wuxuu leeyahay xadiithun hayru maxfuud, yani waa laga raajaxsan yahay, hayru maxfuud wey. Almuhim xadiisku daciif wey. Xadiiskuna hadduu daciif yahay laa yuxtaju bihi. Idan xadiiska saxiixa ahi muxuu yahay? Simnigii lama kala qaadin. Maaragta? Midda kale waa daliil kaloo caqliga buu keenay Sheekh Cuthaymiin. Daliilka caqliga ahi waa maxay? Caqliga ahi waa maxay? Najaasadii hadday biyo ku dhex dhacdo ama ay caana ku dhex dhacdo, way ku dhex milantaa, waa ku dhex baaba'daa. Laakiin subaga maya, subaga kuma dhex baaba'ayso, ayadoo dhibic ahay meel istaagay. Subagu ma ogola in la dhex galo.
Maaragta, iyadoo dhibic ah ayay meel istaagay. Maaragta, dhibicdeedaas iyo inta u dhow dhow oo dhana la isla qaada, waa la tuuraa, inta kalena waa saxiix, waxa weeyaan waa daahir buu leeyahay. Walacala hada huwa araajix. Masaladii kalan hadda galnay oo labaad, masalada kale labaad waxaa weeyaan haddii najaasadii meeshay ku dhacday ay kaa qarsoonto. Wa in khafiya, hadduu kaa qarsoomo, mawdicu najaasatin, najaaso mawdiceedii, meeshii najaasadu ku dhacday hadday kaa qarsoonto, gasala, shaygii o dhan buu maydhaya, xataa yajzima, ilaa uu jasmiyo go'aansado, bizawaalihi, inay zuushay. Cala sabiili lmithaal, kolla waytan xoogaa waa sheegnay, maradaadiibaa waxaa ku dhacay najaaso. Marka hore meeshay najaasadu ku dhacday waa ujeeday, aada mayrtidaad istiriya, waa raaraadisay, waa raadisay, waad arki weysay. Marada inay najaasa ku taalla waad hubtaa, mawdic bay ka gaadheen, maradoo dhan ma wada gaadhin. Mawdicii haddaad taqaano mawdic almayre, khalaas, laakiin hadda mawdicii baad arki weysay, maradoo dhan mayr. Marka maradoo dhan mayr. Jirkana waa sidoo kale. Wain khafiya, hadduu kaa qarsoomo, mawdicu najaasatin, najaaso mawdiceed hadduu kaa qarsoomo, gasala, hadduu ka qarsoomo qofkii, gasala, wuu maydhi, yani shaygii o dhan buu maydhi, xataa yajzima, ilaa uu go'aansado ou yaqiinsado, bizawaalihi, bizawaali najaasa. Ila maradii o dhan haddaad mayrtay waad yaqiinsatay markaas inaad najaasadii mayrtay, laakiin haddaad istiraada armay halkaan ahayd ee aad meeshii aad u malaysay aad mayrtay, meeshii meelan ahayn ay najaasadii ay saaran tahay, weli maradii ma daahiroobin. Laakiin markaad wada mayrtid waad maaragtay muxuu ahaa, waad yaqiinsane. Gacantay kaa gaadhay, farahay kaa gaadhay, faray aheedaad garan weysay, farahoo dhan mayr. Gacantii mawdici ay kaa gaadhay aad garan weysay, gacantoo dhan mayr, wahaakada. Masaladii saddexaad baan soo gaarno, wayadhuru, wuu daahiroobayaa, bawlu gulaamin. Gulaamku waxa weeyaan asabiyu dhakar, waa sabiga labka ah. Bawlu gulaamin, wiil yar oo naasanuuga kaadidii, kaasoo lam ya'kul, aan cunin, aطacaama, cunto aan cunin, wuxuu ku daahiroobayaa kaadidiisu binadxihi, in biyo lagu shubo bes, tasubu calayhi ilma bas. Markii hadda aanu nirano bawlu gulaamin lam ya'kul aطacaama binadxihi, dhowr su'aalo waa ka imaanaysa. Ayib, bawlu gulaamin, wiil yaroo naasanuuga. Ayib, gabadha naasanuuga kaadideedu waa najaasada mutawasitada ahay gelaysaa, laakiin wiilka kaadidiisu waa mukhafaf. Ayib, wiilka yarkaah ee caananuuga kaadidiisu ay mukhafafka tahay, saxaradiisu waa najaasada muqalladkaabay maxay noqonaysaa, mutawasidka ahay noqonaysaa, sida kaadida gabadhoo kale wey. Ayib, haddii uu wax cuno, ila hadda waxaa la yidhi aan weli wax cunin, hadduu wax cuno kaadidiisu waxay noqonaysaa mutawasidkay noqonaysaa. Marka shardi waxaa ah kaadi keliya inay tahay. Shardiga labaad naasanuug inuu yahay, waxna uunan cunin. Kaadidiisa marka maxaa lagu dahirayaa? Biyaa lagu dul shubaya. Waxaana u daliila xadiis Caaisha ay noo warinayso iyo gabar la yidhaahdo Ummi Qays bintu Mixsan, Cukaashata bnu Mixsan Alasadi ayay la dhalatay, walaashi ahay, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama utiya bigulaam, nabiga waxaa loola yimid wiil yar, markaasuu korka saaray, wiil yaroo xanuunsan buu ahaa, markaa nabigu korkuu saaray, fadaala calaa thawbihi. Maarata amaba ma ahee, ilmaha nabiga sala allahu alayh wasalam waa loo keeni jiray markay dhashaan si uu u baarikeeyo, marka korkuu saaray, fabaala calayhi. Axaadiis badan baa kusoo aroortay, labadan xadiis keliya maa. Fabaala calaa thawbihi, nabiga maradiisii buu ku kaajiyey wiilkii yarka ahaa. Fadacaa bimaa'in, nabigu biyuu u yeeray, faatbacahu bawlahu, kaadidii buu ku dul shubay, walam yaksilhu, mana mayrin. Marka Kaadidaa lagu dul shubayaa, lamana mayrayo, lamana majuujinayo, waa lagu dul shubayaa bis. Xadiidkuna waa fi saxiixayn, fi saxiixi Albukhaari wa fi saxiixi Muslim. Waa kaadida wiilka yare naasanuuga. Amaa saxaaradiisa laabudda in la dhaqo. Gabadha yar kaadideeda oo naasanuuga ayadana waa la dhaqayaa. Maaragta, wiilkii kaadidiisa hadda biyaha lagu dul shubaya haddii uu wax cuno sidoo kale waa la dhaqayaa, laabudda min gasliha, saasay noqonaysa. Waxaa soo haray su'aala laga yaabaa inay hadda walaalaha tulaabulcilmiga ay ayaga naftooda su'aashu ku timaado: ma alfarqu bayna bawli algulaam waljaariya? Wiilka iyo gabadha, maadaama labadooduba ay sabiyaal yihiin oy naasanuug yihiin, kaadidooda maxaa u dhexeeya? Xikmadda ku jirtaahi maxay tahay? Wiilka kaadidiisana in la yidhahdo biyaha lagu dul shubaya, gabadhana la yidhaahdo ee hala mayro. Dadka qaarkoodna inayba siiba tatarufaan oo xoogaa diinta iyo ahlu diinka iyaba necabba oo yidhaahdaan meesha cunsuriyad baa ku jirta, waa suuragal qaarkood inay saa u fakaraan. Jawaabtu waa basiit. Xikmaddu waxa weeyaan ana sunnata ja'at bidalik, sunnadu saasay ku timid, sunnadii nabigaa saas, annagana dariiq kale nooma furna ila alqabuul. Nin sheikhaho waxaan xusuustaa, hadda waa dhintay raxmatullahi caleyh, runtii shuyuukhdaydana ka mid ahaa, inkastoo aanan wax badan hadda ka akrisan, laakiin nin sheikahoo caalimahoo weyn buu ahaa oo harari ahaa, herari buu ahaa. Wuxuuna joogi jiray, waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yaqaanaan, Kenya uu joogi jiray oo daaci ka ahaan jiray, gaar ahaan magaalada Gaarisa. Sheekh Maxamed Uwel baa la dhihi jiray. Kadibna magaaladan Maka ayuu ku dhintay raxmatullahi caleyh. Nin sheikh oo caalimana waa ahaa, suufinimana soo maray, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala un markii dambe nin caalimana waa ahaaye aada wax u fahmay. Marka Saxiixu Lbukhaari buu akri jiray. Xadiis marka wuxuu ku yimid ah uu nabigu yihi sala allahu alayhi wasalama: laa yumsikana axadukum dakarahu wahuwa yabuul. Axad adinka idinka midihi iyounan ku qabanin gacantii, biyamiinihi baan odhan lahaa, midigtiisa yuuna ku qabanin dakarkiisa iyo wixigiisa isagoo kaadinaya. Marka dad waxaa jira xoogaa noocun yani su'aalaad cajiiba yani mararka qaarkood ka yimaadaan. Nin baa marka su'aal weydiiye, wuxuu yidhi: yaa sheekh, hadduunan kaadinayn ma qaban karaa? Marka yani si badaaha ah oo deg deg ah ayuu wuxuu ugu jawaabay: hakada jaa alkhabar buy, hakada jaa alkhabar, saasaa khabarku ku yimid buy. Yani waa jawaab saxiixa xaqiiqatan. Shaygu haddii mar khabarkii nabiga ka sugnaaday uu yimaado, laa tas'al can hada can hada can hada. Gabar baa Caaisha u timid, waxay ku tiri: ma baalu lxaa'id taqdi sawma walaa taqdi salaa? Gabadha xaa'idada maxaa jira, xikmadda ku jirta maxay tahay inay soonkana qadayso salaadana ayna qadaynin? La gabadha xaa'idada laa tasuuma walaa tusalli fi waqti alxayd, waqtiga xaydka mana soonto mana salaado, laakiin soonka way qadaynaysaa, salaadana qadayn mayso. Caaishay weydiisay markay su'aashii weydiisay, Caaisha waxay ugu jawaabtay: axaruuriyatin anti? Xaruuriyad miyaa tahay? Xaruuriyadu, xaruuriyiintu waa qolo lagu yaqaanay faham qalloocan oo dabagedisa, si dabagedisan oo qalloocan oo qaab daran ay diinta u fahmeen. Marka waa lagu yaqaanaa su'aalaadkaas qaabta daran oo qallafsan. Marka ma xaruuriyad baa tahay ku tiri. Markaasay tiri: maya, xaruuriyad maahi, laakiin waan su'aalaya. Marka waxay ku tiri, ay ugu jawaabtay: kana yusiibuna dalika cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama fanu'maru biqada'i asawmi walaa nu'maru biqada'i salaati.
Waa nagu dhici jiray xaydku waktigii nabiga, inaan soonka qadaynana nala amri jiray, inaan salaada qadaynana nalama amri jirin. Ma alfarqu baynahumaa? Su-aashaasi meesha ma taallo. Idan marka saas oo kale, ma alfarqu bayna bawli algulaami wa bayna bawli aljaariya? Meesha ma taallo. Maadaama haakada jaa alkhabar nusallim. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin altafriiqu bayna bawli algulaami waljaariyati amrun tacabudiy, yani kala saaridda la kala saaray waa amar tacabudi ah, ma nafham xikmatuhu. Tacabudi waxaa la yidhahdaa amarka sharcigu ku yimid ood xikmadiisa adiga aynan kuu muuqan, wax Ilaahay kugu addoonsaday weeye inaad samaysid. Marka ifcal kada, waa su-aal kalena kaagama furna, su-aal kalena kaagama furna. Qaala wayucfaa fi gayri maa'icin. Halka aan joojino, xoogaa waktigii baad moodaa inuu yar aanu maaragtay gabagaba yahay, marka halkaasaanu joojinaynaa. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.